الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. Aayadda 172 ee Suuratulbaqara ka mid ah ayaa darsigeenu ka bilaabanaya. Alla wuxu uhi: yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, iimaanka lahaayo, kuluu, cuna, min tayibaati maa, shay kuwiisa wanaagsan, shaygaasoo rasaqnaakum, aanu idinku arsaaqnay. Washkuruu lilaahi, Ilaahayna u mahad celiya, in kuntum, haddaad tihiin, iyaahu, alle keligii, tacbuduuna, kuwa caabudaya. Innamaa xarama, wuxuu uun xarimay, calaykum, dushiina wuxuu ka xaaraam yeelay, almaytata, baktigii, iyo waddama, iyo dhiiggii, iyo walaxma alkhinsiiri, iyo doofaarka hilibkiisii, iyo wamaa, shaygii, uhilla, loogu sawdeeyey oo lagu gowracay, bihi, maagaa, ligayri illaahi, ay liismi gayri illaah, magacaanka Ilaahay ahayn lagu gowracay. Ee faman idura, qofka loo dhibaato geliyo oo ku khasbanaada, hayra baaqin walaa caadin, mid xadgudbaya oo collaytamaya asagoon ahayn, falaa isma calayhi, wax dembigii dushiisa ma ahaanin. Ina Allaha, Ilaahay, gafuurun, alla dhaafitaan badan weeyaanoo, raxiimun, naxariis badan. Muuminiintii baa loo yeedhayoo: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka lahaayow, kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum, waxaad cuntaan waxyaalihii aanu idinku arsaaqnay kuwooda wanaagsan ee tayibka ah cuna. Oo wax kastoo xalaal ihi waa tayib, asal saasaa ah. Shaygii la xalaaleeye Ilaahay oggolaaday in la cunaaba waa tayib wanaagsan weeye. Xadiiskii Abi Hureyrana waa kii Rasuulku ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba, wa ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Alla waa alla wanaagsan, wax wanaagsan oo tayiba waxaan ahayna ma aqbalo. Muuminiintana wuxuu amray Alle wixii rususha la amray. Oo muuminiinta waxaa lagu yidhi yaa ayuha, rususha waxaa lagu yidhi: yaa ayuha arusulu kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixan inii bima tacmaluuna caliim. Waxaad cuntaan wax tayibahoo wanaagsan. Muuminiintana waxaa lagu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum, waxaan idinku arsaaqnay kiisa wanaagsan ee xalaasha ah cuna baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Washkuruu lilaahi, Ilaahayna u mahad celiyo oo inuu Ilaahay idinku arsaaqay oo idin xalaaleeyey waxyaalaha aad ku noolaanaysaan iyo waxyaalaha aad ku tamatucaysaan oo fawaakihda iyo qayrkood ah, Ilaahay uga mahad celiyo. In kuntum, waa haddaad tihiin, iyaahu tacbuduun, alle oo keliya kuwa caabudaya. Oo iyaadoo mafcuulka waxaa loo soo hormariyay lilxasri, alle oo keligiis ah haddaad caabudaysaan. Dabeetana waxaa la tilmaamay waxyaalihii aan tayibaadka ahayn qaar ka mid ah, waxyaalihii la xarimay. Inamaa xarama calaykum, wuxuu dushiina ka xaaraam yeelay, almaytata, baktigii. Waa shay kasta oo aan dakaad sharcigi ku dhicin oo qaab sharciya aan loo gowricin, waa mayto iyo bakti weeye, waana la xarimay, ilaa labadii nebigu ka soo reebay mooyaane sala allahu calayhi wasalam. Oo nebigu wuxuu yihi: laba bakti baa lanoo xalaaleeyayoo labadaa bakti waxaa weeye waa mallayga iyo ayaxa. Labadaa baktigooda waa la xalaaleeyey. Wixii labadaa ka soo hadhay oo bakti ah Waa xaaraam weeyaan. Waddama, dhiiggii asagana waxaynuugu imaan doona ee ayadoo lagu qayday aw daman masfuuxan, waa dhiigga shubmaya ee tirada badan ayaa la xarimay. Marka masfuuxa waxaa ka soo hadhaya laba arrimoodoo waxyaalaha intay fadhiisteen asal ahaantoodu dhiigga ka samaysan, sida beerkii iyo beeryaradii oo kale waa la ogolaaday, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam isla xadiiskii hore laba dhiig baa lanoo xalaaleeyayoo alkabidu waaldixaal ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale oo bannaanaanaya oon dhib lahayn neefku dee markii la qalo ee hilibka waxuun dhiiga baa ku jir jira, oo laga yaaba marka dheriga dabka la saaree hilibka lagu guro in biyihiiba guduud ka dhex muuqdo. Marka waxa noocaas ahee yarna asagana waa la ogolaaday oo wax dhibaato ah ma laha, laakiin dhiigga shubmaya ee caadiga ah kaas asaga waa la xarimay oo waa la xaaraam yeelay. Marka baktigiina waa laydinka xaaraam yeelay, dhiiggiina waa laydinka xaaraam yeelay. Walaxma alkhinziiri, doofaarka hilibkiisiina asagana waa laydinka xaaraam yeelayoo muxaramaadkiibuu ka mid yahay. Wamaa kiibaa laydinka xaaraam yeelay uhilla, ihlaalku waa rafcu sawt, codka in kor loo qaado oo lagu dhawaaqo weeye. Waa shayga marka la gowracayo loo gowraco ligayri illaahi, cid aan Ilaahay ahayn. Oo asnaamta waxay samayn jireen, xoolaha loo gowrici jiray, xoolaha marka la gowracayo bismi alasnaam, magaca asnaamtaa lagu gowrici jiray, waa xaaraan. Markaa waa bakti. Mar haddii magac aan magaca Ilaahay ahayn lagu gowracay, cid aan Ilaahay ahayn lagu weyneeyey, bakti buu noqonayaayo xalaal ma noqonayo, bakti buu noqonayaa. Waxyaalaha markaa la xarimay ee waxa loo xarimay waa in ay dadka naftooda darar iyo dhibaato ku leeyihiin, oo baktiga aan la gowricin, neefka aan dhiiggii laga sii daynin oo dakaadkii sharciga ahaa la gowricin, iyo dhiigga laftigiisii iyo hilibkii doofaarka, waxa loo xarimay waa dhibaatada ay nafta ku leeyihiin. Taasina waa wax hadda markii xoogaa cilmiga caafimaadku hormaray la og yahayoo neefka baktiga ah ee baktiya ee aan qaabkan saxdaa loo gowricin caafimaad ahaan inuusan fiicnayn, dhiigguna sidaasoo kale, hilibkii doofaarku sidaasoo kale. Weliba ayagoo gaaladu intaa cunaya ayaa haddana dhakhaatiirtoodu waxay sheegayaanoo intaasoo research lagu soo saaray oo jaamacadahoodu soo saareen inuu khatar yahay cunitaankiisiyo balaayooyin badan iyo jeermis iyo xanuunno oo maaragtay qaar ka mid xataa aysan dawo lahayn inay ka soo baxdo. Amaa wamaa uhilla bihi ligayr illaah, ayada khalkhal caqiidaa ku jiro oo Ilaahay cidaan ahayn in lagu weyneeyo dabxi iyo gowrac baan la ogolayn. Dabxiga iyo gowraca Ilaahay uunbaa lagu weyneeyaa subxaana wa tacaala, cid kale in lagu weyneeyo lama ogola. Haddaba faman idura, qofkii loo dhibaato geliyo oo ku khasbanaada oo xaalatu daruura u geyso, hayra baaqin walaa caadin, asagoon baqi iyo cudwaan la imaanahayn, falaa ihma calayhi, wax dembigii dushiisa ma saarna. Daruuradu waa qofku markuusan haynin waxaa la xarimay mooyaane wax kale ma hayo. Waxaa la xarimay haddii au cuni waayana wuxuu ka cabsanayaa in naftu ka baxdo ama xubnihiisa qayb ka mid ihi ay manfaco la'aan noqdaan, oo gaajada haysaa wuxuu ka baqayaa maalan inuu indhaha beelo ama inuu dhagaha beelo iyo waxa la midka ah. Marka xaaladdaa daruurada ayada ah waa la ogol yahay, laakiin waa inuu yahay hayra baaqin walaa caadin. Laba tafsiir baa ugu mashhuursanoo in la yidhaahdo hayra baaqin, mid muslimiinta ku baxay xaal ausan ahayn, oo markan loo oggolaanayo daruuraadka inuu cuno, nin muslimiinta dagaal ugu baxay oo dadka muslimiinta la dagaalamaya waa inuusan ahayn.
Walaa caadin, mid collaytamayna waa inuusan ahaynoo mid jidgooyo samaystay oo qaaticu dariiq ah waa inuusan ahayn. Tafsiirkaas qayb badan oo saxaabada ka mida baa sidaa ku fasiray. Imaamu Shaaficina waa meesha uu ka qaatay alcaasi bisafarihi inuusan rukhaska lahayn, oo qofkii safarkiisu safar macsiyo lahaa oo maalan muslimiintu dagaal kula baxay, jidgooyuu samaystay oo meel buu jidgooyo u fadhiyaa, dad muslimuu ku duulay, aayaddanuu daliishadayoo qofkaasi waa baaqin caadiya weeye, in au rukhaska qaatana looma ogola. Haddii naftu ka baxaysa baktigii ma cuni karo, soonkii ma afurayo, salaadii maaragtay hadduu weyse la'aan noqdo salaadaas wixii au tukadoo dhan wuu soo celinayaa, xataa isagoo biyihii waa ilaa aakhirihi. Kaasi waa tafsiir markaasoo hayra baaqin ay hayra khaarijin cala almuslimiin, oo buqaadda waxaa la dhahaa dadka muslimiinta ku baxa oo xukun muslimiin oo jira oo diin Ilaahay la ysku xukumayo oo la toosan yahay, kooxda muslimiinta ku baxda oo gardarro ugu baxda baa la yihahdaa buqaadda. Marka waa inuusan kuwa ahayn. Walaa caadin, mid collaytamayna waa inuusan ahaynoo jidgooye iyo dad muslimiin oo la dhibaateeyo waa inuusan u bixin. Tafsiirka labaad waxaa weeye in la yidhaahdo hayra baaqin, baaqigu waa qofkii cunay baktiga asaga oo aan u baahanin ayuu cunay, waa baaqi. Caadiguna waxaa weeye markii au cunay intii daruuradee loo ogolaa ka badan buu cunay, isna waa caadi. Tafsiirkaasna isna jumla min asaxaabu ka sugan yahay, oo markaa waxay noqonaysaa faman idura, qofkii loo baahi geliyo u baahda, hayra baaqin, mid iska cunaya asagoon ahayn, isagoon uba baahanin iskama cunayo ee waa qof ku qasbanaaday. Walaa caadin, markii au u baahdayna intii daruurada ahayd ka badan ma cunin. Ilaa waxaa loo ogol yahay wax au nafta ku joojiyo oo keliya si aan naftu uga bixin. Marka caadigu wuxuu noqonayaa kii ka dhargay ee intii sadurabaqa ka badan isticmaalay ayuu noqonayaa. Labadaa tafsiirba a'immada salafkay ka sugan yihiin. Marka qofkii sidaas ku isticmaala falaa isma calayhi, wax dembiya ma laha oo dembi dushiisa ma ahaaninoo waa rukhso aw haysta weeye. Ina Allaha Ilaahay gafuurun, alla dembi dhaaf badan weeyaanoo raxiimun, naxariis badan weeye Alla subxaanahu wa tacaala. Masalada baktiga masale ku tacalluqdaa jirto oo innaga suuqyadeennana ku badan, su-aasheeduna badan tahay, waana masalada ah ee digaagga ama jikinka laga soo dhoofinayo waddamada debadda ah oo aadka u tirada badanood moogdid suuqyada si xaddhaafa inay ugu jirto. Arrintaana ishkaalkeedu waxaa weeye waddamada laga soo dhoofiye ee gaalada u badan, sida la yaqaano kama jiro inta badan dabxi iyo gowrac sharci ah oo shareeco waafaqsani kama jiro. Qaarkood waa waddamo aan ahlulkitaab ahayn oo aan kitaabba shaqo ku lahayn, oo ama ilxaad baa u asal ah, ama ishraag iyo mushriknimaa u asala, ama buudhism iyo balaa u asal ah. Qaarkood waa saasoo ahlulkitaabba shaqo kumay laha. Ahlulkitaab wixii aan shaqo ku lahayna wixii ay gowracaan waa bakti. Xataa qaabkay u gowracayaan hadduu noqdo qaab shareecada waafaqsan, mar haddii diyaanadoodu aysan ahlulkitaab ahayn, wax allaaliya wixii ay gowracaan ama jikin iyo digaag ha ahaado ama wax kale iyo xoolihii kale ha ahaadee, bakti buu noqonayaa mar haddii diyaanadoodu aysan ahlulkitaab ahayn. Ahlulkitaabkana gowracoodu mar walba xalaal maahee, qaabkii la rabay markay u gowracaan iyo shuruudii markay oofsatuu xalaal yahay. Marka ayagoo ahlulkitaab ah haddii warshadahooda iyo kuwooda wax soo saaraay ay qaabkan uun ama korontada lagu dhufanayo ama la suuxinayo uun ay wax u gowracaan, ahlulkitaabnimadii markaana waxba tari mayso, oo waddankaas waa waddan ahlulkitaaba, waxba ma tarayso mar hadday shaygii bakhtiinayaan. Ilaan adiguba adigoo muslim ah.
Haddaad shayga u gowracdid qaab khilaafsan qaabkii islaamku wax u gowrici jiray, waxaagu bakti buu noqonayaa adoo muslim ah. Ahlulkitaabkiina haddii ahlulkitaabba ha ahaadaane, warshadahooda iyo dadka wax u soo saaraa qaab shareecada khilaafsan ay wax u gowracayaan, dee waxay noqonaysaa waxaan xalaal noqonahayn bay noqonaysaa. Marka waa wax khatartiisu badan tahay weeye. Wax lagu xalaaleeyo oo la yidhahdo waa xalaalna ma jirto, wax la yidhahdo waa xalaaloo lagu xalaaleeyaa ma jirto. Dad badan oo tatabucay oo dabagalay oo meelaha laga soo dhoofiyo in badan xog ka raadiyeyna waxay sheegeen waxa ay soo arkeen inuusan wax shareeco islaam shaqo kula ahayn. In dusha lagaga qoro lafdiga xalaal iyo inuu xalaal yahayna wax ictibaaroo fiqi ahaan ama xukun ahaan ay leedahay ma jirto, lianna waxaa la og yahay qaar badan ayada oo ayaguba aysan ku talagelin inuu xalaal noqdo, haddana way iskaga qoraan, liannahu waa suuqgeyn uun, waa in qof waliba iibsado ayuunbay ku talagelayaan. Bal mararka qaarkood xataa waxyaalo kalluunku ka mid yahay baa laga yaabaa inay ku qoraan xalaal. Kalluunku xalaal iyo xaaraan ma kala lahayn. Haddii cid kastaaba soo qabato oo badda kala soo baxdo oo soo dhoofiso, asaga awalba waa la ogola, laakiin maadaamay ayaga suuqgeyn uun u tahay, kullu shay oo cunto ah waa in dusha lagaga dhufto inuu xalaal yahay, si suuqa uusan cadhiidhi ugu dareeminoo muslim iyo qayrkiiba ay u gataan. Marka waxaa kaloo runtii cajiib ah, asagoo sidaasoon aada loo hubin xalaalnimadiisa iyo xaaraamnimadiisa oo ishkaalkaa weyn au leeyahay, oo baddeenna iyo wixii ku jiray meel kasta dhooban yihiin, oo xoolaheennu tirada ka bateen, haddana suuqyada wuxuu u haystaa si aysan u haysanin wixii badda laga soo saaray iyo wixii berriga laga keenay xoolaha ahaa midna buu u haystaa. Cuntooyinka yaryaree fududee la sameeyo sida loogu sameeyo iyo heerku gaadhsiisaya wax lala yaabo wey runtii. Waana meelaha khalkhalku inagaga jira haddaynu Soomaali nahay ayuu runtii ka mid yahaa la odhan karaa. Intaa waxaa dheer, marka la soo dhoofiyo oo bilo badan aw tallaagad ku soo jiro, waxyaalaha ka ilaalinaya inuu qurmo waa kiimiko. Walidaalika baa aada loo tilmaamaya waxyaalaha ugu badan ee laga qaado kansarka iyo xanuunada khatarta inuu kow ka yahay. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa anzala allahu wixii Ilaahay soo dejiyey oo min alkitaabi kitaabka ah, oo wayashtaruuna iibsanaya bihi kitaabkaa ku iibsanaya hamanan qaliilan lacag yar ku iibsanaya, ulaa'ika kuwaasi maa ya'kuluuna uma cunayaan fii butuunihim calooshooda ila annaara naar mooyaane. Walaa yukallimuhum allaahu Ilaahayna la hadli maayo yowma alqiyaamati maalinta qiyaame. Walaa yusakiihim dahiri maayo. Walahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun mu'limun wax kululeeya. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeyaan ishtarow iibsaday addalaalata lumitaan bay iibsadeenoo bilhudaa hanuun bay ku iibsadeen, hanuunkii bay ka tageen, dalaalkii bay qaateen. Waalcadaaba cadaab bay qaateenoo bilmakfirati badala almakfirati, makfiradii iyo dembidhaafkii intay ka tageen ayay cadaabkii qaateen. Famaa maxaybaa asbarahum ku sabirsiiyey ama maxaa uga sabir badan cala annaari naar maxaa uga sabir badan? Yacni naar laguma sabree, siiqadood iyo qaab dhaqankooda waxay ka dhigan tahay sidii dad naar ku adkaysan kara oo kale, mana ku adkaysan karaan. Markaa kuwaa qarinaya maa anzala allahu min alkitaab wixii Ilaahay soo dejiyey oo kitaab ah, wayashtaruuna bihi kitaabkaana ku iibsanayay hamanan qaliilan lacag yar ku iibsanayay. Waataynu horey usoo tilmaano hamanka qaliilka ah inuu xaddi ahaan u yaryahay ma aha. Haddii adduunka waxa joogo oo dhan kitaabka lagu iibsado, waxaasi waa thaman qaliila weeyaan, maadaamuu muqaabil u yahay kitaabka Ilaahay ama aayad kitaabka Ilaahay ka mid ah ama xukun axkaamta shareecada ka mid ah, maadaamuu muqaabil u yahay shaygaasi waa thamanan qaliilan, walow adduunyada iyo bixadaafiirihaaba ha ahaade. Kuwa noocaasa markaasoo qarinaya wixii Ilaahay soo dejiyey, maa ya'kuluuna fii butuunihim ila annaara, calooshooda naar mooyaane wax kale uma cunayaan.
Liannahu markay kitaabka ay iibsadeen, wixii ay kitaabka ku iibsadeen waa adduunyo, oo waa adduunyo ay cunayaan oo ku noolaanayaan oo ku raaxaysanayaan wey. Markaa naar unbay u cunayaan. Walaa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamana Ilaahay la hadli maayo. Macnaa cadhada u cadhaysan yahay Ilaahay lama hadlayo. Walaa yuzakiihim, dembigana kama dhaafayo. Taskiyadu waa in dembiga laga dhaafo, la ammaano, sanaa iyo wanaag la siiyo, taana Ilaahay subxaana wa tacaala uma samaynayo. Walahum cadaabun aliimun, haddana cadaab adagna waa leeyihin, ciyaadan billah. Mar kalaa la sii sifeeyo, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeyaan ishtarow iibsaday addalaalata lumitaan bay bilhudaa ku iibsadeen, oo shayga laga tegayaa ba'da la geliyaayo, hanuunkii intay ka tageenoo meel soo dhigeen ayay beddelkiisa waxay soo qaateen lumitaankiibay soo qaateen. Waalcadaaba cadaabkiina waxay ku beddesheen bilmakfirati, bitarki lmakfirati, makfiradii inay ka tagaan. Wixii laysugu dembi dhaafi lahaa iyo dembi dhaafkii waa ka tageen, cadaabka iyo wixii lagu geli lahaana waa qaateen. Famaa asbarahum, maxaa uga adkaysi badan, cala annaari, naar maxaa uga adkaysi badan. Yacni macnaheedu ma aha in la leeyahay naar bay ku adkaysan karaanoo naar cidba kuma adkaysan kartee. Qofku marka la arko inuu xumaan ku maman yahay oo ku dhegan yahay ayaa la yidhahdaa balaayo u taag badanaa ama shar u taag badanaa, ayadoo loola jeedo taag uma haye eh wuu isku kalifayaa uun. Markaa naar kuma adkaysan karaane, naartii way uun isku kalifayaan say u geli lahaayeen, ayagaaba isku kalifayaba. Daalika sababtaasi waxaa weeye loo naarayaa biana Allaha Ilaahay nazala inuu soo dejiyey alkitaaba, kitaabkiibuu soo dejiyey bilxaqi, isagoo xaq ku dheehan. Wa ina aladiina kuwii ikhtalafuu iskhilaafay fi lkitaabi, kitaabka isku khilaafayna, la fii shiqaaqin, khilaaf bay ku sugan yihiin, baciidin, oo kitaabka ka fog. Marka sababulcadaabkoodu waxaa weeye oo loo cadaabayo, loo ciqaabayo, Ilaahay horta wuxuu soo dejiyey kitaab xaq ah buu soo dejiyey, ayagaan laga soo sheekeeyey oo waina aladiina ikhtalafuu fi lkitaabi, kuwa kitaabka isku khilaafay, la fii shiqaaqin bay ku sugan yihiin, dhinactan ay khilaaf ay xaqii khilaafayaan oo dhinac ordayaan, oo baciidin fog. Marka khilaafkoodan ay diintii khilaafeen iyo xaqii inay garbaduubeen baa wuxuu u sababay in sida lasoo sheegay loo cadaabo. Kaas ayaa sabab u noqday buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Laysa ma ahaanin albira, wanaag muusan ahaanin, an tuwalluu inaad u jeedisaan wujuuhakum wejiyadiinna qibala almashriqi waalmagribi, bari iyo galbeed inaad u jeedisaan. Walaakina albira, laakiin birigu man biru man mid birigiis weeye aamana rumeeyey billaahi alla rumeeyey iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambaysa iyo waalmalaa'ikati malaa'igta iyo walkitaabi kitaabka iyo walnabiyiina ambiyada rumeeyey oo wa aataa siiyey almaala maalka siiyey oo bixiyey calaa xubbihi maca xubbihi, isagoo maalkaa jecel baa wuxuu siiyey dawil qurbaa kuwa qaraabada u saaxiibka ah iyo walyataabaa agoomaha iyo walmasaakiina iyo kuwa masaakiinta ah iyo wabna sabiili iyo ina jid iyo wasaa'iliina iyo kuwa dadka wax weydiisanaya iyo wa fi riqaabi wa fii fakki riqaab iyo qooraha xorayntooda oo wa aqaamo salaata salaada oogay wa aata zakaata zakada bixiyey. Waalmuufuuna wahum kuwaasi laga soo sheekeeyey almuufuuna kuwa oofinaya weeyaan bicahdihim ballankooday oofiyaan idaa caahaduu markay ballamaan. Wasaabiriina wa amdaxu waxaan ammaanayaa alsaabiriina kuwa ku sabra fi lba'saa'i faqriga daran iyo waadaraa'i iyo xanuunka iyo waxiina alba'si iyo marka dagaalku jiro. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeyaan sadaquu run sheegay wa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga unba almuttaquuna kuwa alla ka cabsanaya.
Aayaddan waxaa lagu jamciyey usuusha diinta ee waaweyn ayaa lagu jamciyey, oo arkaantii iimaanka oo aliimaanu billahi walyowmi alaakhiri walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiin ayaa maaragtay intoodii badnayd la taxay. Sidoo kale waxtarkii masaakiinta iyo dadka jilicsan oo qaraabo iyo agoon iyo masaakiin iyo ibnu sabiil iyo kuwii xoraynta rabay ilaa aakhirihi, salaadii iyo sakadii iyo ballan oofintii iyo sabirkii iyo masaa'il waaweyn oo masaa'ilkii diinta ah baa lagu taxay. Abidar waxaa ka sugan xadiis walow inqitaac ku jiro in nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam mal iimaan, iimaan muxuu yahay? Fatalaa calayhi, qofkii weydiiyey wuxuu nebigu u akhriyey laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi ila aakhiri alaaya. Uma sa'alahu ayضa fatalaaha calayhi, mar kaluu weydiiyo nebigu isla aayaddu u akhriyey. Markaasaa markii dambe nebigu wuxuu yidhi idaa camilta xasanatan axabahaa qalbuka wa idaa camilta sayi'atan abqadahaa qalbuka. Markaad xasano iyo wanaag samaysid qalbigaagaa jeclaanaya, marka aad sayi'a samaysidna qalbigaagaa nacaya. Macnaha waxay ka dhigan tahay qofkii iimaankiisu fiicnaa oo iimaankiisu damiirka lahaa xasanada au sameeyey wuu jeclaanayaa, wuu ku farxayaa. Laakiin qofkii qalbigiisu xumaa isagu waxaa laga yaabaa inuusan horey ula qabsanin oo sayi'adu la macaan tahay. Laakiin kii iimaankiisu fiicnaa xasanadiina wuu jeclaanayaa, sayi'adiina wuu nacayaa. Marka laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaghrib, a'immada qaar baa waxay yidhaahdeen waxay daba socotaa dhaleecayntii yuhuudda iyo mushrikiintu ay u jeediyeen markii qiblada la jeediyey oo qiblada la bedelay, oo macnaheedu waxa weeye bari iyo galbeed meeshii loo jeestaayey ayadu bixaddi daatihaa uma aha wanaag, uma aha xumaanna uma aha. Laakiin wanaaggu waxa weeye ujeedsashada aad meel u jeedsataa maxay ku salaysan tahay? Hadday ku salaysan tahay aliimaanu billaahi walyowmi alaakhiri waalmalaa'ika waalkitaab, taasaa ammaanan. Laakiin ujeedsashada meel loo jeedsadaa ayadu bixaddi daatihaa iyo keli ahaanteeda wax wanaagahoo gaarahoo ku xidhani ma jiro. Marka haddii shalayta xaggaa iyo Baytulmaqdis loo jeedsan jiray, maantana xaggaan iyo Kacbada loo jeediyey, labaduba amar Ilaahay bay ku ahaadeen. Amaa shayga asaasiga ahi waa iimaanka Alle iyo malaa'ig iyo aakhiro iyo kitaab iyo nebiyiin ilaa aakhirihi la rumeeyo weeye. Taasaa waxay tahay iimaanka iyo biriga dhabta ah. Biriga iyo wanaagguna waa ismi kulmiya wax walboo khayr ah, oo biri waxaa la yidhaahdaa ama samafal wax allaale iyo wixii khayrahoo dhanba, kullu khayrin baa biriga soo hoos gala. Marka waa erey ballaaranoo macnihiisu yahay wanaag oo dhan meesha lagu jamciyo. Marka walaakina albira man aamana billaahi, ay biru man aamana billah, ciddii Ilaahay rumaysay weeye. Ilaahay rumaynta la rumeeya markaa waxaa soo wada gala afar arrimood baa soo gelaya. Afartaa arrimood ee soo gelaya waxaa weeye qofku inuu rumeeyo Ilaahay jiritaankiisa subxaanahu wa tacaala, inuu rumeeyo Ilaahay adduunka inuu asagu maamulo iyo rubuubiyada Alle subxaanahu wa tacaala, Ilaahay in cibaadada loo gooni yeelo oo keligiis au yahay cidda cibaadada mutaysata, tilmaamihiisa iyo magacyadiisa oo la rumeeyo. Afartuba waxay soo gelayaan aliimaanu billaah, rumaynta Ilaahay la rumeeyay soo gelayaan. Qiyaamo iyo wixii qiyaamo ku dhex jiraa soo wada gelayo oo xisaabtii iyo jidkii siraad iyo wixii dhici doono qiyaamo, janno iyo naar iyo ilaa aakhirihi baa la rumaynayaa. Malaa'igtii baa la rumaynayaayo maraatibta loo rumeeyo malaa'igta iyo kutubta iyo ambiyadu. Malaa'igta in qofku au rumeeyo inay yihiin jinsi Ilaahay abuuray oo makhluuqaadkiisa ka mid ah, sida inagu bashar u nahay, jiman u jiraan, ayaguna inay yihiin jinsi Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala oo nuur iyo iftiin laga abuuray oo markaas makhluuqaadka Ilaahay ka mid ah. Ciddii ayaga ka mid ahoo magacyadooda layna baray Sida Jibriil iyo Mikaa'iil iyana gaarkoodaa loo rumaynaya. Ciddii wadaa'ifkooda iyo shaqadooda layna baray waxa ay qabtaan oo shaqooyinkooda la inoo sheegay, sida malakulmowt iyo malakuljibriil oo waxyiga keena iyo ayaguna acmaashaas iyo shaqooyinkaa inay leeyihiin baynu rumaynaynaa. Marka iimaan mujmalana waa la rumaynayaa, iimaan mufasala intii la inooga sheegayna waa la rumaynaya. Waana caalam haybahoo wax aan kitaabkiiyo sunnadu inooga sheegin lagama aamini karo, wax aan kitaabkiiyo sunnadu inooga sheeginna lagama warin karo, lagamana sheegi karo, maadaamay caalam hayba inaga yihiin. Kutubta iyo ambiyada wixii si guudna waynu u rumaynaynaa kutub Ilaahay soo dejiyey inay jiraan, ambiye Ilaahay soo diray inay jiraan. Kuwii gaar la inuugu sheegay iyo kutubtooda say u kala lahaayeenna ayagana tafsiilkaasaynu u rumaynaynaa. Qofkaasi wa aatal maala, markuu intaa rumeeyey, wa aatal maala, maalkuu bixiyey, calaa xubbihi, maca xubbihi, asagoo maalkaa jecel, isagoo maalkii jecel buu bixiyey. Oo waxay ka dhigan tahay qof intuu ka maarmay xoolihii bixiyey ma aha, oo hadduu xataa ka maarmo oo aw sadaqeeyo, dee sadaqa way u noqonaysaa. Laakiin midda kasii fadli badani waxaa weeye qofku asagoo asagu u baahan oo xoolihii jeceloo ku lexe jeclaabaya inuu bixiyo. Walidaalika baa saxiixeynka waxaa ku sugan markii nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, sadaqa teebaa ugu fadli badan? Nebigu wuxuu yihi: afdalu sadaqati an tasadaqa wa anta saxiixun shaxiix ta'malu lghinaa wa takhsha alfaqra. Sadaqa waxaa ugu fadli badan inaad wax bixisid adigoo caafimaad qaba oo cabsi iyo xanuun kaa keenay ma jiro, waad caafimaad qabtaa. Shaxiixun, waad ku bakaylaysaayo, macnaha waa xoolo ay naftaadu u baahan tahay oo aad jeclaysanaysid weeye, xoolo aad ka maarantay maaha. Ta'malu lghinaa wa takhsha alfaqra, in Ilaahay ku qani yeelaad rajaynaysaa, faqrina waad ka cabsanaysaa. Haddana saasay tahay waxbuu bixinayaa qofka. Marka xoolihii wuxuu bixiyey calaa xubbihi, wa yucimuuna acaama calaa xubbihi miskiinana waa inoo imaan doontaa iyo aayaadka la midka ah. Birigana waxaaba lagu sheegay inaan la gaadhahayn xataa tunfiquu mima tuxibuun, ilaa aad ka bixisaan waxa aad jeceshihiin. Dadka uu siinayaa dawil qurbaa, kuwii qaraabada u saaxiibka ahaabaa ka mid ah, oo qofku wuxuu qaraabadiisa siiyaa way ka fadli badan tahay wuxuu dadka kala siiyo. Oo nebiga waxaa ka sugan sala allahu calayhi wasalam xadiis Axmed iyo keyrkii wariyeen inuu yidhi: qofku markuu sadaqa bixiyo oo ku sadaqaysto ee calaa miskiinin waa sadaqo, markuu ku sadaqaysto calaa diraximina waa hintaani, laba weeyaan buu nebigu yidhi, waa silatun wa sadaqa, waana qaraabo xadhiidhin waana sadaqo. Marka laba ajar bay leedahay. Marka dawil qurbaa, kuwii qaraabada u saaxiibka ahaa buu siiyey, iyo walyataama, iyo kuwii agoomaha ahaa. Waa jamcu yatiimoo ilmaha aan weli qaan gaadhin aabbihiina dhintay weeyaan, ilmaha aan weli qaan gaadhin aabbihiina dhintay. Waxyaalaha Islaamku aada u booriyey, dadka aada loo booriyey in laga warhayo oo la kafaalo qaado bay ka mid tahay. Ilaa nebigu au yidhi sala allahu calayhi wasalam: ana wakaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna, aniga iyo qofka ay agoon kafaalo qaadaa jannada sidaanaan ku nahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yacnii isku xadhiidhinta labadan farood waa isku dhow yihiin, laakiin wax yar bay kala dheer yihiin. Marka waxaa laga daliishadaa darajada au jannada gaadhayaay waa darajo aad u sarraysa ilaa uu Nebi Maxamed wax yar ka hooseeyo, ilaa uu Nebi Maxamed wax yar, sida intaan farahaani kala dheer yihiin oo kale ayuu in yar Nebi Maxamed ka hooseeya calayhi salaatu wasalaam. Walmasaakiina, iyo dadkii masaakiinta ahaayo waa qof kastoo wax ku filan aan haysanin ayaa miskiin la odhanayaa. Ama wuxuu haystaa yar ama waxoo ma haystaba, labadoo miskiinka way soo gelayaan halkan oo kale. Wabna sabiili, iyo kii ina jidka ahaayo waa musaafirkii. Qofka musaafirkaa dadka uu markaa dhex marayuu xaq ku leeyahay. Haddii xooluhu ka dhammaadaan oo sahaydii aw watay ay ka dhammaato, Meeshaa uu marayo muslimiinta iyo dadka jooga ayuu wuxuu xaq ugu leeyahay inay ambabixiyaan oy siiyaan wax uu ku gaadho deegaankiisii. Hadduu doono, culimmadu waxay yidhaahdaan, deegaankiisii hantiba ha ku lahaado, oo dee wakhtigii hore ma jirin isgaadhsiintan iyo waxaan sahlanoo qofka hadda hantidiisu ayadoo daafaha kale adduunka taalla markiiba way soo gaadhaysaa, laakiin waagii hore saas ma ahaan jirin. Marka haddaysan jirin xataa qofkii hantiba ha ku lahaada deegaankiisiiye, meeshaa au maraya mar haddii sahaydii ka go'day oo ausan waxba haynin, xataa sakada waajibka waa inugu imaan doontaa, waxbaa laga siiyey au ku gaadho deegaankiisii ku gaadho. Wasaa'iliina, iyo kuwii wax weydiisanayey, masaakiinta ayaguna dadka wax weydiisanaya in wax la siiya bay leeyihiin. Iyo wa fi riqaabi, wa fii fakki riqaab, iyo qooraha xorayntoodii. Qoorta xoraynteeduna waa laba oo mar waa qofkii addoonka ahaa oo addoonnimada laga saarayo, ayaduna ajar weyn bay leedahay. Aad baa loo booriyey dadka addoommada ah in addoonnimada laga saaro, ilaa uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka qof xoreeya oo addoonnimo ka saara oo xor ka dhiga, sida xubnihiisu yihiin baa asaga loogaga xoreeyaa naarta. Wejigiisa wejigaagaa lagaga xoraynayaa naarta, dhegihiisa dhagahaagaa lagaga xorayn, gacmihiisa gacmahaagaa lagaga xorayn. Qaybta labaad ee faku riqaabka soo gelaysaa waxaa weeye waa dadka cadowgu qabsado oo waa la qafaashay, gaalu gacanta u galay, in ay muslimiintu hanti ku bixiyaan qofkaas haddii hanti lagu soo dayn karo, waajib saaran weeye, waajib saaran weeyaan. Wa aqaama asalaata, salaadii oogay, wa aata azakaata, zakadii bixiyey. Waalmuufuuna in lagu rafciyo mubtade loo qadarayo oo wa hum kuwaa laga soo sheekeeyey, almuufuuna kuwa oofiyey weeyaan, bicahdihim ballankooda oofiya, idaa caahaduu markay ballamaan. Oo qofku inuu ballanka oofiyo markuu ballan qaado waa daliilun calaa diyaanatihi, diintiisay daliil u tahay. Inuusan ballanka oofinna diin xumadiisay daliil u tahay. Oo axaadiista nebigaa sidaa tilmaantayoo inuusan ballan, qofka aan ballanka lahayn inuusan diin lahayn ayay adiladu tilmaantay. Wasaabiriinana in xaggii hore lagu cadfaya inaad ficil u qadartidoo wa amdaxu waxaan ammaanayaa alsaabiriina kuwa sabra baan ammaanayaa, fi lba'saa'i, ba'saaga ku sabra. Ba'saagu waa shiddat lfaqri, faqriga daran wey. Marka faqri daran hayo way sabraan, dadka xoolahooda ma aadaan oo ma dhacaan, Ilaahay subxaana wa tacaala qadihiisa iyo qadarkiisa kama eed sheegtaan, way ku sabraan. Wdaraa'i iyo wdaraa'i wa fi daraa, marka ay xanuunsan yihiinna way ku sabraan oo ay ku adkaystaan. Wa xiina alba'si, iyo waqtiga dagaalka, goob dagaal haddii la joogo gaalo la yska dhicinayana ma cararaane, way sabraanoo way sugnaadaan. Ulaa'ika kuwa tilmaamahaas lihi aladiina kuwii weeyaan sadaquu, ay sadaquu fii iimaanihim, kuwa iimaankooda ka run sheegay weeye. Wa ulaa'ika kuwa tilmaamahaas lihi hum ayaga unbaa almuttaquuna kuwa alla ka cabsaday ah. Qofka intaa Ilaahay u kulmiyey waa qof iimaankiisa ka run sheegay, muttaqina ah oo Ilaahay ka cabsaday weeye. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu iimaanka lahaayow, kutiba waxaa la waajib yeelay calaykum dushiinna waxaa lagu waajib yeelay alqisaasu, isu dhigid la isu dhiga, filqatlaa dadkii la laayey. Alxuru kii xorta ahaa bilxuri baa loo dilayaa, waalcabdu addoonkiina bilcabdi addoon baa loo dilayaa, waalunhaa gabadhiina bilunhaa gabadhii baa loo dilayaa. Faman cufiya ka loo cafiye lahu asaga min akhiihi, min dami akhiihi, dhiiggii walaalkii looga cafiya, shay-un wax uun, faitibaacun kii wax loo cafiyey waxaa dushiisa ahaaday, kii waa kii maaragtay cafiyey waxaa dushiisa ahaaday itibaacun raacid bilmacruufi wanaag au ku raaco. Mar hadduu asagu dhiiggii cafiyey iyo dilkii, si wanaag ah diyadii ha u doonto. Wa adaa'un kii loo cafiyey dushiisana waxaa ahaaday adaa'un guditaan aw gudo magtii ilayhi kan wax cafiyey aw u gudo biixsaanin si wanaag ku jira aw ugu gudo.
Daalika arrinkaasoo ah in cafis la idiin ogolaaday, takhfiifun waa fududayn, min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaatayoo waa arrinaan diimihii hore ka jiri jirin, waraxmatun naxariis weeyaan. Ee faman ictadaa qofka xadgudba bacda daalika intaa dabadeed, falahu qofkaa waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun mu'limun wax kululeeya, cadaab kulul buu leeyahay. Walakum idinka waxaa idiin sugnaaday mu'miniinay filqisaasi qisaasta waxaa idinku sugnaaday xayaatu nolol baa idinku sugnaaday, yaa ulil albaabi kuwa caqliyada fayow u saaxiibka ahow, lacallakum waxaa mudantihiin tattaquuna inaad Alla ka cabsataan. Marka waxaa la sharciyeeyey, kutiba calaykum waxaa laydinku falal yeelay, alqisaasu isu dhigid laysu dhigo, oo qisaastu waa labada shay ee laysu miisaamo weeyaan, filqatlaa dadkii la dilay. Oo bay-adii Qur-aanku ku soo degay dadku saa isuguma dhigmahayn. Qabaa'ilku waxay ku salaysnaayeen qaab haddii qabiile heblo wax laga dilo waa loo qisaasi, laakiin ayadu hadday wax disho laga qisaasan maayo, ayaday u arkaan inaysan isu dhigmin oo maaragtay ay kala fiican yihiin. Oo maalan Yuhuuddii magaalada Madiina deganida nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, reer Banu Nadiir iyo reer Bani Qurayda, laba qoloo waxay ahaayeen yuhuudahoo meesha degan bay ahaayeen. Banu Qurayda waxay mar ku duushay wakhtigii jaahiliga ayaa Banu Nadiir baa waxay ku duuleen reer Bani Qurayda, waana ka adkaadeenoo waa qasbeen. Dabeetana heshiis waxaa lagu galay haddii nin reer Banu Nadiira la dilo oo ay dilaan Banu Qurayda waa loo qisaasayaa, laakiin haddii nin reer Bani Qurayda ah ay dilaan Banu Nadiir loo qisaasi maaye, 120 wisqi oo timira baa laga bixinayaa. Wabillaahi towfiiq. Saasay ahaayeen. Qabaa'ilka kalena qaar saasi waa jireenoo qabiilo markay wax disho ayada waa loo markay wax disho laga qisaasan maayo, laakiin haddii ayada laga dilo waa loo qisaasanaya. Waa nidaam jaahiliyuu ahaa. Marka nidaamka marka waa laga guuray oo waxaa la waajib yeelay alqisaasu fi lqatla, dadka la dilay in laysu dhigo oo kii wax dilay ka kale loo dilo. Aayaddu hadda waxay tilmaantay xorkii xor baa loo dilayaa, addoonkii addoon baa loo dilayaa, gabadhii gabadh baa loo dilayaa. Cagsigu ma jira miyaayo? Haddii addoonku au dilo, haddii xorku addoon dilo ama ninku au gabadh dilo ama gabadhu ay nin disho, ayaga laysuma qisaasaya miyaa? Qaar laysku waafaqsan yahay waa jirtaayo, haddii ninku gabadh dilo ama gabadhu nin disho waa loo qisaasi qowlan waaxidan, waa laysku waafaqsan yahay. Oo ninkii gabadh buu dilay ama gabadhii baa nin dishay, waa laysu qisaasaya, labadooda waa laysu qisaasaya. Abbaa haddii qofka xortaahi addoon dilo ma loo qisaasayaa? Ayada khilaaf mashhuura baa ku jira, khilaaf mashhuur ah ayaa ku jira. Marka qisaastaasi waxaa Ilaahay ku sheegay inay tahay waxaa idinku sugan xayaatu, nolol baa idinku sugan. Cidda lala hadlayna waa yaa ulil albaab, dadka caqliyada fayow u saaxiibka. Macnaha waxay ka dhigan tahay qisaastu inay nolol tahay waxaa fahmi karo oo lagula hadlayaa ciddii ulul albaab ah, caqli fayow u saaxiib ah. Sideebaa xayaad ugu jirtaa? Ilaan daahirka marka la fiiriyo qofkii qofka dilay asagii waa la dilay, markaa dil baaba dil laga dabageeyee, seebay nolol u tahay? Waxay nolol u tahay qofkaa keligiisa in wax la dilo badbaadada bulshadaa ku jirta. Midhkaas isagu wax dilay haddii la dilo dadka inta kalea badbaadaya. Laba siyoodbana way u badbaadaysaayo, bidaaye ahaan way u badbaadaysaayoo qof waliba wuxuu ku talagelayaa war kii shalay wax dilay haddii maanta la dilay cidna ha isku dilin, adigana berri baa lagu dilayaa, soo maa? Nin waliba saas ku xisaabtamaya oo wuxuu og yahay haddii maanta uu asagu wax dilo asagana in berri la dilayo. Arrintaasina waa mashhuur wey, waa la yaqaanaa.
Qabaa'ilka Soomaalida qaar ku ammaanan baa jira oo qofka maanta laga dila berri uu qisaasta, aan laba ku wada hadlin. Waxay markhaati ka furayaan dilku inuu dhexdooda yaraaday. Waxaa la arkay laba nin oo labaduba qoryo wata oo intay qoryihii dhigteen isfeedhay, labaduba inta qoryihii la tiirsaday, tooraydiina la iska bixiyey, la isfeedhay. Sababtu maxay tahay? Qorigaasuu wato hadduu ninkan ku dhufto, wuxuu ogyahay asaga berri baa lagu dhufanayaa. Marka xaggaa marka laga fiiriya nolol baa ku jirto oo qofku wuxuu ku xisaabtamayaa haddaad qof dishid adigana waa lagu dilayaa. Dabeetana dadkii buu noolaynayaa, daynayaa. Si kalea nolol ugu jirtaayo qofkaa wax dilay haddaan la dilin fitnadu halkaasay ka sii soconaysaa. Oo marka kaa la dili waayo, qabiilkii ninka laga dilayna waa soo duulayaan, ayaguna dad bay laynayaan. Soo saas maaha? Qoladaasna dadkaa laga laynaya, waxaa laga yaabaa in boqolaal ku dhimato. Soomaali haddaynu nahay dee macallimiin baynu ku nahay, in laynooga sheekeeyo uma baahnin. Maalin walbaynu aragnaa wiil yaroo intuu qof dilay, meeshii asaga keliya la dili lahaa oo lasoo qaban lahaa, reerkii baa gadaasha marsaday, reerkii kalena waa soo duulay, waana laysku baaba'ay. Markaa reerka wiilka gadaasha marsanaya maxay diyaar u yihiin? Waxay diyaar u yihiin kan hadda qaatilkee wax dilayna in gadaal la mariyo, 20 kale oo hadda u nabad qabaana ay dhintaan. Bal adugu caqligaa ka warran. Kan hadda wax soo dilee mujrimka ah gadaal baanu marsanaynaa, wiil reerka ka mida weeye. Berri marka la isku soo duulana waxaan diyaar u nahay 50 kale iyo 20 kale oo nabad qaba inay dhintaan liajli say u difaacaan kaa mujrimka ah ee gadaal la marsaday, oo magaalooyinkii loogu kala qaxo oo la isku baaba'o. Marka dee cidda lagula hadlaya waa yaa ulil albaab, cidda caqliga fayow u saaxiibka weeyaan. Caqliga fayowna diintaa samaysa, bulshadu inay diinta ku dhaqantaa samaysa. Qisaasta innaga laba qolo ama laba jiho ayaa inta badan ku ah caqabad ku ah. Qolada koowaad ee caqabadda ku ah waxa weeye waa xeerarka qabaa'ilka ee mararka qaarkood reer hebel iyo reer hebel qisaas ma dhex taallo. Waa wax iska mashhuura, soo maa? Annaga reer hebel haddaan nahay, reer hebel qisaas lama lihin, qisaasi xeer nooma aha. Qisaastu ma aha xeer ay reeruhu ka heshiiyaan, ma aha, waa sharci Ilaahay soo dejiyey weeye. Qofkaa in la qisaaso iyo inaan la qisaasinna cidda keliya go'aan ka gaadhi kartaa waa dhexlayaashiisa bes. Xataa qadiyad reer u taalla ma aha. Oo waxyaalaha ilaa hadda Soomaalida in la fahansiiya ay adag tahay wey. Wiilka wax dilay in la dilo cidda keliyay ka go'daa waxaa weeye dadkii qofkan laga dilay intii dhexlayaashiisa ahay bes weeye. Hadday ayagu ku heshiiyaan waa dilaynaa, qabaylada waxba laga weydiin maayo, nabadoonka reerka waxba laga weydiin maayo, odayaasha reerka qabqablayaasha waa waxba laga weydiin maayo. Dhexlayaasha keliya iska leh inay iyagu dilaan ama ay sii daayaan oo diyo iyo fasax ka qaataan, ayaga keliya iska leh. Marka xeerarka noocaas ahee reer hebel nooma taalla qisaas iyo ayaguna beri bay nin naga sii daayeen, waa caqabadda koowaad ee qisaasta ku ah ee waxa la yidhaahdo horjoogtada ku ah weeyaan ama horgeys ku ah. Qolada labaad waxa weeye Soomaalida baryahan dambe hay'ado shisheeyaa ku dhex jira oo xukunkooda iyo nidaamkooda iyo garsoorkooda ku dhex jira. Meelo badan hay'adahaasa hoos ugu daadegayoo waxay ku dadaalayaan nidaamka qisaasta in laga takhalluso. In laga takhalluso bay ku dadaalayaan. In laga takhallusaana waxaa weeye waa weligiin iscuna oo israamsada weeyaan. Qisaasta haddii laga takhalluso macnaheedu waxaa weeye waxaan idinka rabnaa inaad noqotaan bulsho iscunto israamsata inaad noqotaan baan idinka rabnaa. Marka waxaa la waajib yeelay qisaastaasoo waxaa la raaciyey faman cufiya lahu min akhiihi shay-un, qofka loo cafiyey min akhiihi walaalkii dhiiggiisa shay-un wax looga cafiyey. Oo halkaa waxay ka dhigan tahay qofkan qisaasta la siiyey sidoo kale cafis waa la siiyey, wuu cafin karaa, isagaa awoodda iska leh. Oo Nabiga sala allahu calayh wasalam waa ka tilmaamay walow mursal aw yahay, qofka markii qof laga dilo fa huwa yakhtaaru ixdaa halaath, saddex mid ka mid uu dooranaya. Imaa an yaqtasa, inuu qisaasto qofkaa disho.
Wa imaa an yacfuwa, inuu iskaba cafiyo yaalo waxbaba uma haysto, fasax ka dhigo. Wa imaa an ya'khuda diya, iyo inuu maka qaato. Saddexdaba asaga khiyaaru leh. Haddii au wax afraad doona buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, fakhuduu calaa aydiihi, gacmaha qabta. Wax afraad oo aan saddexdaa ahayn oo u bannaan ma jiro. Waxa afraadee meesha laga saaraya miyaad garanaysaa? Waa midda ah reer hebel markay nin ayaga ka miday aw qof dilo, reerka ninka ka dhaqaaqaya ha la raadiyo, ha la dilo, kii wax dilayba aan ahayn. Qof baa qof dilaya, ama wuu baxsaday ama wuu joogaa, asagii maba la raadinayo, muhim ma ahaba asagu. Walidaalika hadalladeenna khaldan waxaa ka mid a hebel baa la odhanayaa, reer hebel ninka laga dilo weeye, ninka laga dilo weye. Ninka laga dilo wax laga wada ma taqaanaa? Macnaha reerka ninka ugu fiican weeye. Hadalka saxdii maxay ahay? In la yidhaahdo hebel reer hebel ninka keliya loo daayo weeye. Soo saas kuma fiicnaatee? Ninka keliya loo daayo weeye meesha ay dhahay inaan idhahdo ninka lagaba dilo weeye. Macnaha maanta haddii reerkaasi balaayo geysto, ninka ay tahay in la beegsado oo qalaf laga siiyo ninkaa ugu fiican weeye. Ama diin baa lagu yaqaan, ama dhaqaale, ama magac, ama ragannimo, markaa waa ninka laga dilo wey. Marka haddii intii ugu fiicnay ay noqdaan inta dadka laga dilo, wax magarataa isu soo haraysa dee, wax magarataa isu soo haraysa. Marka qofkii loo cafiyey markaa, faatibaacun bilmacruufi wa adaa'un ilayhi biixsaan, labadaa jumlo waxay ku kala socdaan qofkii wax cafiyey iyo kii la cafiyey. Faatibaacun baa laga rabaa raacitaan aw raaco, bilmacruufi si wanaag ku jira aw ku raaco. Waa kee? Waa kii wax cafiyey. Adaa qofkaan cafiyey sow ma ahaa? Diyadaada iyo magtaada waxaad ku doonataa si macruuf iyo wanaag ku jiro. Ilaa nin tiirka lagugu soo xidhay adaa fasaxay, sidii shareecadu qabtay u doono, magtaada iyo diyadaada u qaado. Wa adaa'un ilayhi biixsaanna waxaa lagula hadlayaa qofkii magta lagu lahaa. Wa adaa'un baa waajib ah ilayhi kan wax fasaxay ee wax cafiyey loo gudo diyadii iyo magtii loo gudo, biixsaanin si samafala loogu gudo. Asaguna hadduu dilkii cafiyey, diyadii iyo magtii in si fiican loo siiya buu gar u leeyahay. Daalika arrinkaas oo ah in diyo la idiin ogolaaday, takhfiifun fududayn weeyaan oo min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaatay, iyo waraxmatun naxariis. Waxay culimmadu sheegaan ummadihii hore waxaa la ogolaayoo keliya in qofka qofka loo dilo bes. Amaa in la ogolaado in diyana la qaadan karo waa arrin ku gaar ah diinta Islaamka ku gaara wey. Markaa saasaa loo yidhi waa takfiifu min rabbikum waraxma. Faman ictadaa, qofka xadgudba, bacda dalika intaa kadib buu xadgudbay, falahu qofkaa waxaa u sugnaaday cadaabun aliimun, cadaab daran buu leeyahay. Qofkaa xadgudbay laba mid buu noqon karaa. Midi waa kii intuu qofka cafiyey hatana hadhow wax dilay, waa wuu xadgudbay. Mar hadduu qofkaa cafiyey oo sii daayey, xaqii qisaastu garta u lahaa way dhacday. Shayga dhacaana ma soo laabto. Oo qof dadkii dhexlayaasha ahaa ninkii la soo xidhee la yidhi wakaase qisaasta, hadday ayagu cafiyaan oo xadhigga ka furaan, haddana ha lanoo qisaasa mar kale ma odhan karaan. Xaqaasi saqata, waa dhacay. Oo axkaamta waxay ka mid tahay axkaamta la yidhahdo assaaqitu laa yacuud, wixii dhacaa ma soo laabto. Qisaastii buu qofku cafiyey, ma soo laaban karo. Gabadhii baa meherkeeda cafisay, ma soo laaban karo. Dayn aad qof ku lahayd baad ku tii niyow dayntii waa kaa cafiyey, hadhowta haddana waa ku laabtay, lagaa yeeli maayo. Waxaasoo dhan waa axkaamta mar hadday dhacdo aan dib loogu laaban wey. Hadduu markaa yidhaahdo haddana aan dilo ama aw cid kaleba dilo, waa faman ictadaa buu soo gelayaa. Faman ictadaa waxaa kaloo ah kii la cafiyey ee la fasaxay, haddii au magtii iyo wixii lagu fasaxay ee lagu sii daayey bixin waayo, asaguna faman ictadaa buu soo gelayaa. Labadabana falahu cadaabun aliimun buu leeyahay. Walakum idinka waxaa idiin sugnaaday filqisaasi, qisaasta waxaa idinku sugnaaday, xayaatu nolol baa idinku sugnaatay, yaa ulil albaab, kuwa caqliyada fayow u saaxiibka aho, lacallakum waxaa mudantihiin tattaquuna inaad alla ka cabsataan. Kutiba waxaa la waajib yeelay calaykum dushiinna waxaa lagu waajib yeelay Idaa xadara, markuu soo xaadiro, axadakum, midkiin au ku soo xaadiro, almowtu, geerida, in taraka, hadduu ka tago, khayraa, maal iyo hanti hadduu ka tago, alwasiyatu baa la waajib yeelay, dardaaran au u dardaarmo, lilwaalidayni, labada waalid, iyo walaqrabiina, dadka qaraabada ah, bilmacruufi, si wanaag ku jira oo ugu dardaarmo, xaqan ay xuqa waa la waajib yeelay, xaqan, xaq oo calalmuttaqiina, dadka alla ka cabsanaya dushooda ahaa. Faman badalahu, qofka bedela wasiyada, bacda maa samicahu, markuu maqlay kadib, fainamaa ismuhu, dembigiisu wuxuu ahaaday, cala aladiina kuwii yubadiluunahu bedelayay. Ina Allaha, Ilaahay, samiicun, alla maqal badan oo caliimun, cilmi badan weeyaan. Aayaddani waxay tilmaamaysaa waxaa laydinku waajib yeelay idaa xadara axadakum lmowtu, qof idinka idinka mid ah hadday geeridu ku soo xaadirto, in taraka, hadduu ka tegayo, khayraa, khayrku waa hantida, oo dhowr meelood bay Qur-aan ku soo aroor lafdiga khayr oo loo jeedo bimacna almaal, maal au ka tegayo. Alwasiyatu baa la waajib yeelay, dardaaran au u dardaarmo, lilwaalidayni, labada waalid, iyo walaqrabiina, iyo kuwa qaraabada ah. Jumhuurta mufasiriintu waxay qabaan aayaddani inay tahay mansuukha, aayad la nasakhay inay tahay, oo intii aan dhaxalka la soo dejinin oo axkaamta dhaxalka aan la sharciyeynin ayay arrintani ahaan jirtay. Oo maadaama aan axkaam dhaxal jirin, qofka waxaa waajib lagaga yeelay markuu dhimanayo waalidkiisa iyo walaalihiis iyo dadka qaraabada u dhow dhow inuu xoolihiisa wax ka mida u dardaarmo ayaa waajib laga dhigay. Bacdamaa ay soo degeen adiladii iyo axkaamtii dhaxalku oo cid walba la siiyey wixii Ilaahay ugu talagalay la siiyey, oo dhaxalkiiba Ilaahay qaybiyey, waalid iyo qaraabo kale oo dhaxalka wax ku leh, qaraabada dhaxalka wax ku leh midna waxba looma dardaarmi karo. Oo lilrijaali nasiibu mima taraka alwaalidaani walaqrabuun, walilnisaai nasiibu mima taraka alwaalidaani walaqrabuuna mima qalla minhu aw kasur baa inoo imaan doonta. Qolo walba waxaa la siiyey wax jaan go-an baa la siiyey. Nabigana sala Allahu calayh wasalam markii aayaadkaas soo degeen wuxuu yidhi: ina Allaha acطaa kula dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaarihin. Ilaahay qof walba xaqiisii buu siiyey. Qof kastoo xaq lahaa oo dhaxalka wax ku yeelan karayay xaqiisii waa la siiyey. Falaa wasiyata liwaarihin, qof dhaxlaya waxba looma dardaarmi karo. Qofku markuu dhimanayo hadduu cid xoola u dardaarmaya waa inay noqotaa cid ka baxsan dhexlayaashiisa. Amaa dhaxlayaashaada kaagama baahna dardaarane, Ilaahay baa siiyey waxay xoolahan ka qaadan lahaayeen. Haddiiba ay dhacdo oo au u dardaarmana, sida Shaaficiyada iyo qayrkood ay qabaan, waxaa la weydiinayaa dhaxlayaasha inta kale, oo waxaa la odhanayaa qofkii waalidkiin ahaayee dhimanayay carruurtii qaar buu xoolo u dardaarmay, ama labadii waalid mid buu xoolo gaara u dardaarmay. Hadday oggolaadaan oo saa ku socodsiiyaan, xoolaha inta soo hadhay baa la dhaxlayaa. Hadday kansalaan oo yidhahdaan dardaarankiisaasi nama quseeye, xoolaha lanoo qaybiyana, ayagaa loo qaybinaya xoolaha. Marka labada waalid iyo qaraabada dhaxalka wax ku leh in wax loo dardaarmaa waa mansuukho weeye, aayaadka mawaariidtaa nasakhday. Amaa faman badalahu bacda maa samicahu, dardaaranku ama dhaxal ha ahaado oo hanti ha ahaado ama wax kale ha ahaadee, qofku wixii au dardaarmay haddii la bedelo, fainamaa ismuhu, dembigiisu wuxuu ahaaday, fainamaa ismuhu ismu tabdiil cala aladiina kuwii dushoodu ahaaday yubadiluunahu bedelay. Oo maalan qof baa wuxuu dardaarmay, hebel wuxuu igu leeyahay $100, dadka dhaxlayaashaybaa sidaa ha loo sheego, $100-kaa ha layga bixiyo. Miday isku fiicnaayeen baa wuxuu yidhi $400 buu yidhi waa igu leeyahay, ee 400 ha la siiyo. Dembiga ayaa iska leh, ka bedelay baa iska leh, ka bedelay baa iska leh. Fa inamaa ismuhu, tabdiilka ismigiisu, cala aladiina kuwii dushoodu ahaaday yubadiluunahu bedelaya. Ina Allaha, Ilaahayna, samiicun, alla maqal badan oo caliimun, cilmi badan weeye. Wallahu aclam, sala Allah wasalam.